Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Haddii aad cunto lawska ama timirta, aan kugula taliya inaad isku darsato lawska iyo timirta marna wada isticmaasho. Isla markaana aan kuu sheego 10 faa'iido oo ay jidhka u leeyihiin lawska iyo timirta mar la wada isticmaalo. Waxaanay kala yihiin: 1, waxay kor u qaadaan miisaanka jidhka. Dadka miisaankoodu uu hooseeyo ayaana lagula taliyaa inay mar wada isticmaalaan lawska iyo timirta. 2, waxay carruurta aan cuntada cunin u furaan cunto cunista, waxaanay jidhka siiyaan faytamiino iyo borotiinno badan oo muhiim u ah carruurta. 3, waxay wanaajiyaan caafimaad qabka indhaha, waxaanay hoos u dhigaan cilladaha ku dhaca indhaha, gaar ahaan carruurta. 4, waxay u wanaagsan yihiin caafimaad qabka dhagaha, waxaana lagula taliyaa inay lawska iyo timirta mar wada isticmaalaan dadka maqalkoodu uu hooseeyo. 5, waxay maqaarka jidhka ka ilaaliyaan inuu noqdo mid qallalan, waxaanay wanaajiyaan caafimaad qabka maqaarka. 6, waxay sifeeyaan dhiigga, waxaanay xad u yeelaan kacsanaanta dhiig-karka. 7, waxay yareeyaan calool istaagga, waxaanay kor u qaadaan shaqada dheefshiidka. 8, waxay wanaajiyaan caafimaad qabka maskaxda. 9, waxay ilaa xad kor u qaadaan habdhiska difaaca ee jidhka, waxaanay ilaa xad u fiican yihiin caafimaad qabka hooyada uurka leh. 10, waxay yareeyaan quruuruxa ku samaysma xameetida iyo kelyaha, hoosna waxay u dhigaan dhiig yaraanta ku dhacda carruurta. Aad baad u mahadsantihiin.